Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta lahow. Halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlogs and Film. Warbixinada aanu daawadayaal idiin soo gudbinayno haatan ayaa waxaa ka mid ah oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan qarax lala eegtay dad rayid ah oo ka dhacay Awdhiigle, wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka cusub ee lasoo sheegayo inuu soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, Kenya oo qarka u saaran in ay isaga harto kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay rabshadaha Koonfur Afrika, Puntland oo tiri Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socdo ayaa ku soo wajahan gobolka Sanaag. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warbixintan ku daawan doontaan. Aanu ku horraynee wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu soo ifbaxay khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Khilaafkan cusub ayaa la sheegay, sida aan xogta ku helnay, inuu soo ifbaxay kadib markii Ahlu Sunna ay codsatay in la hoosgeeyo guddiga doorashada ee Galmudug. Ahlu Sunna waxay Ra-iisul Wasaare Khayre hor dhigtay in ay iyaga maamulaan doorashada marka la qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga Ahlu Sunna ka hor timid, waxaana ay taasi sababtay inuu khilaaf meesha ugu sarraysay uu gaaro, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxyaabaha ay Ahlu Sunna dalbadeen ayaa waxa ay tahay in iyaga ay qaataan guddiga doorashooyinka iyo maamulka Ahlu Sunna. Wararka qaar ayaa sheegayaa in sababta uu shirka dib u heshiisiinta shalay u baaqday ay ahayd khilaafkan darteed. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay geysay ciidamo badan oo isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda, waxaana wiiqmay awooddii ciidan oo ay Ahlu Sunna ku lahayd magaaladaasi Dhuusamareeb. Haatanna war kooban oo la xiriiro dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa qarka u saaran in ay isaga harto kiiska dacwadda badda, sida qaar ka mida wararka ay tilmaamayaan. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ee yaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in Kenya ay hadda ka fikirayso sidii ay kiiskaasi uga hari lahayd. Hadalka Axmed Cali Daahir ayaana ku soo aadaya 2 maalmood un kadib markii Kenya ay maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda si ay u qorato qareenno cusub. Wixii faahfaahin ee kusoo kordha warbixintaasina, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warbixinadeenna kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, waxa uu beeniyey in maamulkaasi uu sii daayey maxaabiis u xidhnaa falal burcadbadeednimo, kuwaasi oo horey lagu soo xukumay Sishilis. Maxaabiistan oo tiro ahaan gaarayo ilaa iyo 30, una badan dhallinyaro, ayaa wasiirku waxa uu sheegay in weli ay xidhan yihiin. Dadkaasi burcadbadeedda ah way xidhan yihiin, is-afgarad u dhexeeyey Puntland iyo Sishilis ayaana jira. Puntland cidna ma aysan sii daynin, saxna ma ahan arrintaasi, ayuu yidhi Wasiir Cawil Sheekh Xaamud. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Puntland oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in haatan ay dib weegis ku sameeyaan heshiiskaasi si ay ugu yaraan wax looga beddelo heshiiskaasi. Annaga oo rabno in aanu jabin heshiiska nagala dhexeeyo Sishilis, haddana waxaan rabnaa in aan sidii hore wax ka beddelno, ayuu intaasi ku daray wasiirku. Puntland ayaa ka mid ah maamulada sida aadka ah ula dagaalama kooxda burcadbadeedda Soomaalida, waxaana ay leedahay ciidamo gaar ah oo ka howlgalo xeebaha bari ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay dad shacab ah oo ololo nadaafadeed ka waday halkaasi. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan kale, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayaa in ciidamada dowladda qaraxa kadib ay gaareen goobta, islamarkaana ay ka sameeyeen baaritaano kooban. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo la xidhiiro qaraxaasi lala eegtay dadka shacabka. Awdhiigle oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dhibaatooyinka dadka ajnabiga ah ay Soomaalida ku jirto lagu geysanayo gudaha dalka Koonfur Afrika.
War ka soo baxay xafiiska wasiir Maareeye ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si dhow oola socoto boobka iyo weliba rabshadaha ka socda dalkaasi, islamarkaana ay aad uga xun tahay. Sidoo kale waxay dowladda ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika inay muujiyaan feejignaan iyo taxadar dheeraada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maalmahanba isha ku haysaa rabshadaha ka dhacaya dalka Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan ganacsato, kuwaasi oo weeraro lagu qaaday sanadooyinkii lasoo dhaafay iyo rabshadaha hadda ka dhacayaba ay ka soo gaareen waxyeello nafeed iyo mid hantiyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falalka boobka iyo barakicinta ah ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda, waxaana ay ka codsanaysaa dowladda South Africa ama Koonfur Afrika inay ilaaliso oo ay damaanad qaado boobka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay muwaadiniinteeda degan Koonfur Afrika ugu baaqaysaa inay feejignaan iyo taxadar dheeraada muujiyaan, hadba wixii soo kordhana ay la wadaagaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Koonfur Afrika, ayuu yidhi wasiirka. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Puntland, Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, oo haatan ku sugan degmada Baran ee gobolka Sanaaga, ayaa si kulul uga hadlay xiisadda dagaal ee u dhexeeya maamulkaasi iyo Somaliland. Taliye Yaasiin Dheere oo khudbad ka jeediyey ciidamada taliyaha oo khudbad u jeediyey ciidamada Puntland ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in gobolku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana uu leeyahay cadow fara badan. "Gobolkan waad ogtihiin," buu yidhi, "maanta cadow badan ayaa ku soo wajahan. Xaalad dagaal buu gobolku ku sugan yahay, nin looga sheekaynayana taasi ma jirto," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Daraawiishta ee Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in degmada Badhan ay ka soo wajahan yihiin ciidamada Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socdo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka gobolladaasi waqooyi ka taliyo ay soo wadaan iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab oo labadooduba aan kala harin waa wada socdaan, waxayna ku soo wajahan yihiin deegaankan, ayuu intaasi sii raaciyey taliyuhu. Ugu dambayn wuxuu carabka ku adkeeyey in Puntland aysan weerar ahayn, islamarkaana ay iska difaaci doonto cid kasta oo duulaan ku soo qaado. Inta badan madaxda Somaliland iyo Puntland ayaa dhanka warbaahinta isu mariyaan eedeymo culus, kuwaasi oo marar badan ciidamadoodu ay dagaalameen oo ayna ku dagaalameen gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa gaaray saxiixiyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee mathalaya beesha reer Xaaji Saleebaan ee degto magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Imaam Cumar Macalin Abshir, Nabadoon Bashiir iyo weliba sidoo kale Nabadoon Jabuuti oo ku jiro liiska odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey Dhuusamareeb. Odayaashan ayaa waxay yihiin kuwa ugu sarreeya ee leh saxiixa beesha reer Xaaji Saleebaan oo diidan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana muuqataa in ay ka gacan sarreeyaan dhaqanka Cadaado. Sidoo kale saddexdan oday dhaqameed ayaa waxay yihiin kuwii sanadkii hore soo xulay xildhibaanada Galmudug ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed Galmudug, waxaana la sheegay in ay hadda ay ku mashquulsan yihiin xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug oo ay socoto diyaarintooda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Soomaaliya, Mudane Qoor, ayaa la sheegay in uu sheegay sidii ay odayaashan u tegi lahaayeen shirka Dhuusamareeb ka furmayo, iyada oo warar aan la xaqiijinin ay sheegayaan in la fuliyey shuruudo ay ku xidheen tegitaanka Dhuusamareeb. Maalmo ka hor odayaal ka hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay inaysan ka qaybgelin kana qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee lagu wado inuu ka qabsoomo Dhuusamareeb ilaa ay dowladda Soomaaliya ka xalinayso tabashadoodu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shir guddoomiyey kulankii golaha xukuumadda Jubbaland. Ugu horreyn waxaa golahu uu taageeray dadaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ay xalka ka gaartay tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan dhacay, iyagoona soo dhoweeyey in wax walba oo tabashooyinka ah lagu xalliyo sharciga iyo hay-adaha dawliga dhexdooda. Dhinaca kale waxaa golahu uu cambaareeyey xarigga sharci darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, iyadoona bilo ka hor ay maxkamadda gobolka Banaadir sheegtay in la laalay dacwaddii ka taallay. Golahu waxa uu sheegay in cawaaqibka ka dhasho falkaasi sharciga ka fog ay mas-uuliyaddiisa qaadayso dowladda federaalka. Waxaa kale oo guluhu uu ka hadlay xayiraadda dhinaca duulimaadyada shacabka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay Dadka reer Jubbaland, waxaana hawshaasi iyo xarigga wasiirka amniga loo xil saaray guddi ka kooban toddoba wasaaradood, iyadoo guddiganna la faray inay xal rasmi ah ay la yimaadaan oo culayska laga qaado dadka shacabka ee reer Jubbaland. Warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Filmna, daawadayaal, waa naga intaas. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu idinka dalbanaynaa in subscribe aad noo saartaan boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato, hoosna aragtiyadiinna aad noogu soo qortaan si aad uga mid noqoto daawadayaasheenna nagu xidhan xilli weliba.